Wafdi isugu jira xildhibaano iyo wasiiro uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey ee qaxootiga ayaa gaaray xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Warbixinta warkan Maxamuud Aweys Daacad ayaa kasoo diray xeryaha Dhadhaab.
Wafdigani ballaaran oo hogaaminayo madaxa ugu sareeya hay-adda qaxootiga UNHCR Flipo Grandi ayaa soo gaaray xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab ee dalkani Kenya, isagoo sidoo kalena wafdigani booqashadiisa ku helinayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta laga soo doortay gobolkani Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxaana sidoo kalena wafdiga booqashadiisa ku helinayeen wasiirka socdaalka iyo jinsiyadaha ee ka socda Canada. Sidoo kalena wafdigani socdaalo kala duwan ay ku mareen xerooyinka qaxootiyada sida Ifo, Xagardheer, iyadoo sidoo kalena ay kulamo kala duwan oo ay la yeesheen mas-uuliyiinta deegaanka iyo weliba kuwii qaxootiga, kuwaasoo ay badankood ka wada arrinsadeen si joogitaanka qaxootiga ku dhaqan xeryahan Dhadhaaba. Ugu dambeyntii, mar ay soo idlaatay kulanka qaxootiga iyo weliba deegaanka iyo wafdiga, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxa ugu sareeya hay-adda qaxootiga Flipo Grandi, isagoo faahfaahin ka bixiyey socdaalkooda.
Good afternoon, everybody. I am happy to be back in Dadaab, 1 year and a half after my last visit in 2016. You will remember, especially those of you who are Kenyan media, that last year I came here in the middle of a complex discussion with the government on the future of the camp. We have come to some agreements. The camp has not been closed, and I'm happy about that because people continue to need support and protection. I have to also tell you that I am here as the last leg of a tour that took me to Djibouti and to Somalia to look at the situation, in particular of Somali refugees in this region. In Somalia, I had talks with the president and the prime minister, and I visited Kismayo yesterday, where I met. Let me say a few words about Dadaab, which is, of course, the reason why I'm here, and I'm very happy to be accompanied by honorable members of the Kenyan Parliament, who also explained to me the situation, explained to us the situation here. Well, you hit the nail on the head. The problem is when you have an old refugee situation like Dadaab, old means 25 years, 30 years, and you have new crisis, all the attention will go to the new crisis. And I am telling donors in particular, when you go to a new, you have to go to a new crisis and help us, of course, otherwise people die. But that is not a justification to diminish assistance to the old crisis, if you see what I mean, because the crisis here depends on the conflict in Somalia, which is not yet completely resolved. The situation has improved, I think. The government has good plans. As I told you, I was in Mogadishu 2 days ago.
Waa Canab Cabdi Maxamed, anigoo soo gala qaxootiga Ifo 1992 ilaa aminkana qaxootiga wax liiga qabanay. Qaxootiga Ifo aan ku noolahay. Waxaan haystaa gabar saddex ilmood lagu abreeshime, wiil wadnaha laga hayo. Waxaan ka codsanahay hay'adda UNHCR inay wax iiga qabato.
Way bal maanta maadaama uu wasiirkii Canada iyo weliba sidoo kalena wafdi uu hogaaminayo Flipo Grandi uu soo gaaray, sidee u aragtaa soo gaaritaankiisa xeryaha Dhadhaab? Maxaasena laga yaabaa isbedel kale inuu dhaco xagga dib u celinta?
Aad baan ugu faraxsanay inay wax nooga tari doonaan baana rajeynaya.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay mas-uulka ugu sarreeya hay-adda qaxootiga UNHCR Flipo Grandi uu soo gaaro xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaaba. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.